Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Daawre iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Xaliime Sacdiyo oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay, waxay tiri Xaliime Sacdiyo: mar alaale iyo markii la idhahay gabar aan korkaa ka aqaanay in xagga waalidkay, khaasatan dhinaca aabbahay ay iga soo jirto, inuu nin qabay beg iyo xabad ka tumay oo meel meeshaasa ay ku dayacan tahay oo tolkiioo dhan kala baroo bar aamoodidba inay dayriyeen, wax fiirinayaba aysan jirin. Aa mar alaale iyo markii gruubkii aa ka ogaaday inay tahay in adeerteen, aa eriyey tiri: "Tolbeelay, maxaa mar hore iigu soo sheegi weyseen? Siduu saa ugu geli karaa kalabka xumo wuxuushkaa? Dad la-aan miyuu mooday?" Wixii afkayga uu awood u lahaa aan jabsaday tiri. Bacdeenaa laigu yidhi: "Abaayo, weli waa u tilaabo qaadi kartaa, welina naagtii daryeel waa u baahan tahay oo meel meeshaasa ay ku dayacan tahay haddaa wax u qabanaysid. Marka bootadan faraha badan bas inta naga dhahdid, orodoo haddii aa wax u qabanaysid halkaas ay diifka iyo dhareerka daadee oo meel walba ay boogaysantahe, orodoo u tag." Jafaan dhahay tiri. Waxaan tegay tiri halkii la iigu tilmaamay, meel meeshaana aa isla maamo qaraabada ah gurigeeda lagu haayaa. Diifta iyo duruufta ka muuqato caqligaagaa diidaay. Bar walbo ama meel walbo baraa uga taalo, suu u dilaay uu u dilaay ee wada dhaawacanta. Ha kuu dhaawacnaato ma xumee, dhaawac waaba laga soo kabsadaaye. Ilmihiina inta ka xayuubsaday, saddex canugay dhashee, oo laad ayada dhan ku qaad, uu yidhi: "Haddaad hal tilaabo iga soo daba dejisidood dhinacaygana ayaa u soo qaadid, yaa weeliga wixii kugu dhaco." Waxaan eriyay tiri: "Tolbeele, ma tolaa laguu waaye? Maxaa mar hore la iigu soo sheegi waaye?" Halkii aan inta ku habsaday aan ku dul baroortay, aan iri: "Waa ka xumahay saa in laguu galay, haddalee ku maqlay in adeeray gacaliso." Ayadana dhinaceediiya ka calaacasha: "Allah, in adeerteeye, maxaa mar hore iigu imaaweysay? Alla jiirkaygii oo intaan ii jira miyaan saan u noolaa?" Waa isku barooranay tiri. Maamadiyaa waxay igu tiri: "Gabadhaydii, waa ducaysantahee, tagta timaadaa ka badane, hadda intii ay u baahan tahay ayaan bayarayne, waa kana ahay, wixii aa u qaba kartid hooye maxaan u qabo, dhakhtaray u baahan tahay, wixii aa iigu dhiibtidna waa aan u habaynaa, oo gabadhan baanay u baahan tahay, in laa gacan qabtee u baahan tahay." Waxaan iriya tiri: "Habar yar, uma aanan imaanin gabadha keliya intaan soo eego oo xaaladeeda fiiriyo oo wax yaroo, maxaa la dhahaa, qaraaba qansax ahaan inta siiyo inaan ka tago. Waxaana habar yar ugu imaaday in gabadhan aan kaala wareego, gurigaygana aan u qaato, ee sidee u aragtaa?" Maamadii waxay tiri: "Waa kuu ducaynaa, ducaysanaa tahay, inaan wata ah oo yaa kaa xiga oo yaa kuu diida." Halkiaa ku abtirsaday ani ina hiblaayo hiblaayaan ahay, waa kaasaa gabadha, waa in adeertay, anaa wadanaa. Waayahay i tiri. Meel meeshaanahan inta odaygaygii wacday oo taleefonka uu iga qaba waaye, wiil waxaa jiro oo asaga u gacan yaraa oo baabuurka u wadee. Wiilkiaan eriyay tiri: "Hebelow, hebelow, xaajigii maa la joogtaa oo ma asagiyaa shirar iyo wax ku jiro, mise faadiyaa taho, macnaha firaaqaa taho, waa iga soo gaari kartaa? Hee, maxaa jiro? Inteyse joogtaa? Maxaase laguu qabaa?" "Halkaa iyo halkaa aan joogaa, waxaan rabaa inaad gaariga ii keentid, isbitaal hebel ila martid, kadibna guriga aadna sharta ka cuudu bilaah. Xaa jiro? "Adiga gabar walaashaya xanuunsan oon booqdee, gaariga halkaa iigu keen." Waayahou yidhi, odaygaagii waa mashquul, aniga bannaanka la iska jooga, waa kuu imaanaa.
Isagana fariinaa u reebi doonaa. Baabuurkii xaajiga uu wiilkii dhallinyarada ahaayee darawalka uu ahaa jaf la soo yini, gaarigaa meel meeshaana la ii keenay anoo amiirada oo saah. Waxay tiri baabuur indha daraandara horteyda loo soo dhigay, ayna adeertaydii aan shafka u garaacde, aan jaf lasoo eriye tiri. Aan eriye tiri anoo nool wad inuu idilo maahane, walay ka tahay inaad inta ku dayacnaanayn. Jafaan eriye tiri, isbitaalaan geey. Waxaa laigu yiri raajaa la saaraa feeraha, ma aragta uu waxaan ku iri laad iyo feer iyo haraati iyo bud uu isugu daray, zaa'idoo ninka u jirdila naagta. Markaasaa waxaan yidhi okay, hala saaro. Lacag fooqal aqliya aa waxay tiri halkii iiga baxde. Baxdeen odagaygiyaa saacado kadib isoo wacay. Markaasuu wuxuu igu yidhi intaasoo lacag intay kaa baxayday maxaa iigu sheegi weyse? Kaar waxaa jira annaga aan xuquuq u lahayn iyo isbitaallo qaas noo ah oo aadi jirna, laakiin waa ka gaari waayo maadaama uu taleefanka iga qaba waayo. Dhib ma lahaan dhahay, anaaba lacag haysto intaasaa laakiin iiga baxday. Sheekadii iyo wixii oo dhanna waa la wadaagay. Wariyaan idinku daalinine, bahal daawooyina aa horta waxay tiri loo soo xaabiyey. Waa iska taqaaniin Xamar iyo xaaladeedee. Bac daawaah aa waxaa la yidhi aruursada bacdi daawaa oo lacag fooqal aqliyo wadna xanuuna aan kasoo bixinaan soo qaadani. Ayadiyo saa aan u moodiday tiri islaan saa u dhaajiyo ma aqaana laabow, yacni saa qof maarag inuu jiis camal, qof maarag inuu adi inay jiisaysa camal ama gabar gudan oo kale xataa waa iska dhihi karnaa ayay tiri. Aa moodiday tiri gabar gudan oo kale. Aan gabadhii iyadoo lugays gaariga soo saarnay, wiilkii darawalka ahaa afkoo qabsaday tiri. Markaa iri gabadhan waa ina adeertayo ninkeediyaa saan u garaacay. Naaheedhe, maxaa noogu soo sheegi weyse? Waa lagaa celi lahaa, maxkamadaa la saari lahaa. Hadda diyaar ma u tahay ninkii in lagaa celiyo? Ninkase ma ku qabaa mise waa uu ku furay? Waa uu i furay. Dalaaqadahaygii asagoo inta i garaacay iga miirsaday uu imaqashiiye, ilmihiina waa iga aruursaday. Baxdeen waxay tiri halkii gaariga dhexdiisaa ku sheekaysanay. Waxaan ku iriyay tiri maxaa iisoo raadi weysay gruubka? Kolley aan kaa dhex maqlee, anigoo gabar i caawido kaliya raadinaayee. Walaalay macaanto, maxaa ilaa inta dhibkan uu kugu dhaxaayo aad calal aqali wax waa kuu qaba lahaaye, heblaayadii ina adeertay ahayd qabarkayga hala gaarsiiyey maxaa u dhihi weyse? War umaanan ahayninay tiri. Kadibaa waxaan ku iriyay tiri muxuu kugu maagay? Muxuu ninka kuu dilay? Su-aalaha nolosheedii ka weydiiyey. Ninka waxay tiri caadadiisa ayba ahaydba inuu saa ii garaaco. Gabadhaana asalkeediina gabar waxay ahayd qaraabada isaga dhex kortay, ninkaana jidkay ka raacday. Cid uu uga baqaayo iyo cid uu isdhahayo way kuu soo raacane midna ma jirto. Bacdeen waxaan soo soconoo sheekaysanaba gurigiyaan keene. Mar alaale iyo markii aan gurigii keenay, maskiinsay u tahay wejigeedaaba waxaa moodaaba inay ii sawiran tahay ayada dhan madluun maskiin. Waxaa moodaa dooro biyo ku dhacda camal. Meel meeshaanuu barandaahan sii fariisiye, qolaan inta galay oo qolkeena martida noo ahaa aan sariir u taagay. Aan waxaan iriya tiri kaale orodoo qubayso, baatiyaal usoo baxsho cusub oo ii xareysnaa. Aan iriya tiri baatiyaashan dharkaan iska bedel, hadda dharku waa wasaq ay wadato, orodoo hoo. Aan waxaan idhi abaaye kaalayo qolkaan soo deg, qolkaanaa leedahay, guriga gurigaaga waa maanta wixii ka dambeeyo ilaa inta aadi go-aan ka qaadanaysid oo aa iriddi ka degaysid halkaanaa ku noolaanee. Waxaa cuntid iyo waxaa cabtid iyo waxaa xiratid anigaa iga taqaanaa. Way igu dul eysay tiri abaalkaaga maxaan ku gudaa? Wax iqaato nolol noocaana igeliya maanaaba arkay nolol maadan araga. Waxaan idhi gabar walaashayoo jidka ah ka soo qaate aad tahay adigu, soo haddii dhibkaas la iigu kaa soo sheego ima soo qaado lahayn? Haa, waa ku soo qaado lahaa, animaa kaa tegi lahaa, animaa duurkaaga tegi lahaa, ay tiri. Aasaa iriya tiri fiiri, laa shukra cala alwaajib, saa ii soo qaado laheed aa anigana kuu soo qaatay, gurigan gurigaaga waaye. Daawooyinkaasna sida ay tahay ee dhakhtarka uu kuugu soo qoray Walaalo u cun raajatadiina waa u noqon doonaa jawaabaheena, yacni jawaabaheeda wixii daawaana sii cun oo hadda kuu qoran. Waayahay tiri. Halkii ayaa gabadhii waxaa uga bilaabata nolol. Raajadiyaan maalmo kadib u noqonay, wax laf jabana laguma soo sheegin, wada jugay noqotay. Daawooyin boomaatooyin ah oo meelaha gadgaduuteen oo jugta ee ka muuqato aa loo soo qoray. Daawooyinkii anaa u mari jiray meelaha iisa gaarin. Xaajigaygii waa uu imaaday, waa aan baray gabadhaanaa guriga kusoo biirtay, waa in adeertay, waa gabadhiisaa loo dhibaatay. Wuu la sheekaystay anigii oo meeshii fadhiyo. Maxaa dhacay? Maxaa noogu soo sheegi weysay? Anaa xiri lahaa, anaa kaa dhici lahaa, gamar dumaashiideeya miyaasaan loo geli lahaa, maanaa fiirsa lahaa. Adigu waxay tiri, waxaan iri kolley hadda mar alaale markii laguheeda ku istaagto ayaa wixii sharciya aan la kori doonaa, haddii ay noqoto ilmaheeda inay soo ceshato iyo haddii ay noqoto jugtii ninkan uu gabadha ku dhigay intaan ka qaada karno. Sidii ayaa waxay tiri xaajigaygii ku bartay, wuu isaga baxay. Kadib anigaa maar walba u sheekeeyo, aaday u cuqdadeysneed. Adigu gurigii ayadoo sida ugu nool ayaa maalin maalmaha ka mid ah habaryarta ii imaatay. Waxaan maqli jiray tiri, kor waayeel waa wada indho, hadduuse ahayna waa wada aqli. Habaryar markay ii imaata way aragta, way la yaabtay gabadha horta sidan u baaba'san, waayo marka ay habaryar noo imaanayso ay heeleydan waa nagu cusub tahay, ayadoo sida u baaba'san oo subax walba beer u qaasa, bambeelmo u qaasa, cuntada sida aan anaga u cunay inta kale u cune, laakiin subaxii la baaniyo ayay noo imaatay. Ase waxay tiri hadallo kaftana ee ayada yacni igu tuurtay. Waxay tiri, amay kugu noqotaa waraabe aa korsanaysid naagi in adeernimadeeda wax ka dambeeya ma aqaane, haddii ay caafimaado oo labadeeda lugood ku istaagto maandhaay iga bixi. Asaa waxaan ku iriya tiri, habar yar maxaa ka wadaa? Waxaan ka wado hadda ma ogaa kartide, maalinkay labadeeda lugood ku istaagto naayaa iga bixi, waraabe aa korsatayese igu noqone. Waayo aniga waxay tiri odaygayga sidaa idiin sheegay waa siyaasi, ma u malaynayay tiri mashquulkiisa aad u badan inuu naag jidkaas uu ka bartay inuu dhayldhayl u aaminayo, yacni nin la isdhahaayo naago kaluu meel kasoo arkaa ma jirto. Laakiin habar markaan waxay ka wadaa ninkii gurigiia naag ugu keentee birito gabadha waa qurxoon tahay, laakiin baadilka iyo jirdilka ka muuqdo aa xoogaa duruuf ka dhigaaya habaryar. Laakiin waaye adduun iyo qisooyin iyo yacni qisooyinkaa maanta ka sheekeynayno oo darjiimada looga sheekeeyo, ilaa waxaa la yidhi dhagax meel dhow dhawaqna meel dheere ay maqli jirta. Saasay ka wadaa markanaayaa maalinkay labadeeda lugood ku istaagto yaysan igu sii dheeraan. Warkii waxba kama aanan soo qaadin. Gabadhii waxaan gurigii ku haayaba waa ay soo fiicnaatay, barihii sidaan daawadii uga marinayay dhagay soo noqotay, wejiga qaybo xataa ka ahaa yacni dhaawacyo kalahayo, dhaawacyo waaweyn wejiga uguma geysane intii ay hirig hirig dhahaysay. Ayadana kareemada loo soo qoray. Gabar waxay ahayd dadka daawooyinka aadka yacni la isku caddeeya aadka u marsadeen. Afaaraheediiyay bilowday, biyo dahablamoodyaay ma maqli jirte ay noqotay. Ninkii markii la yidhaahdo gabadhii naaheedha aan maxkamad la korno, ninkii aa dacweyno aa kaa dhicino u kaadiyey dhehayse. Show inta ay naa qurxoonoo dhalaalkeeda laga ashaata noqonaysa may sugaysa ma ogi. Mar alaale iyo markay qurux badnaato se isku huurinayso, baca isugu xirayso, habeen iyo maalin uun wax u marsanaysay, aqiiran markii saa markaa u fiirisidba aad dhalaalkeeda ka ashaadanaysid ay tiri ninka ha layga soo hubiyo inuu ifuray iyo in kale. Xaajigaygii ayaa ninkii u gar fadhiiste oo dad u dire. Halkii ayaa gogol lagu wada fadhiiste. Waxaa layidhi ninkan waa inuu naga soo garbaxaa, gabadhaanuu naga dilay, dhiiggeeda manaha dhaqankeeduu leeyahay. Odayaashii adduunkii haddii laysla fadhiistay xaal iyo xumeynay keeneen, gabadha ilmaheedana inay soo arki karto ayaa loo ballan qaaday, laakiin go-aankooda uu noqday inay ilmahooda ayagoo haystaan. Waayo waxay dhaheen hooyo ilmaheeda inta meel u fadhiisato naagtaani korsanaysa ma ahan, waa naag lugta ay u furan tahay. Wiilkan waxyaabaha uu ku dilay waxaa ka mid ahayd gurigan fariisa iyo ma fariisanay, anaa kuu soo xamaalaye, maxaa lugta baranbara kaaga bujiyey oo 90-ka aad usii maqan tahay? Ilaahay qofba dabeecaduu siiye. Dumarka qaar waxaa moodaa gurigooda in lagu diray.
Subaxii qufulkay nab ku siido wareegay ka gelay, halka dumarka qaarna ayba ku adag tahaba marka ay rabta nafteeda, waa hadda nafteeda yaa inay usoo danayso, inay ku adag taha marka ay baxayso. Waa Ilaahay iyo qof walbo sida uu gurigiisa ugu xasiliyo. Anigu waxaa is dhihi karaa xilligan dhoocisha ah aa lugta baranbara iiga jirtay hadda, laakiin inaan dego ama baxo wayba igu adag tahaba. Marka waxa markii laguu gumaysaayo way kasii adag tahay. Ninkaani gabadhan inuu cadaadiyo, inuu yiraahdo gurigan fadhi, anaa kuu shaqeeya, ilmahan ii kori, uu mar walba kula dagaali jiray. Gabadhaana seeba aniga ii gumaysan kartaa, waay aad 90-ka gurigan fadhi iigu haydaa iyo wax lamida isku dagaali jireen. Alcumuum ninkii wuxuu yiri naagta tan ilmo kuma aaminaayi, garbisaarkeeda aa garabka u saaran, ilmahayga anaa haysanayo, jirdilkii aan u geystana xaal iyo xumeynaan ka dhiibayaa, waa aan qaldamay. Weligiisna waaba uu dili jira moogiye, hadeeruu si xadka baxa u dilay. Waa aan qaldamay, qaladkaygana waa qiranaa, ninkii ugu horreeyo naag dilana ma ihi, ha layga raali noqo. Sidiiyaa xaal iyo xumayntii lagu kala qaatay. Kis yar oo lacagaa gabadhan loo keenay, waa kaasaa raali noqo. Ilmahaagiina waxaa lasoo go-aamiyey inaad soo fiirsanaysid. Haddii ilmahaas aa agtooda tagtid oo ninkan aa ku qaqabsatidna, waa kugu noqonaa, naagtayda waaye, haddaba ogaadou dhehe. Marka gabadhay saasaa laguu soo go-aamiyey. Waa aan qaatay tiri. Bacdeenay tiri gabadhii markaan waa caafimaad qabtaa, waxay bilowday inay jimco walbo ay tiraahdo: "Abaay Xaliimo Sacdiyo, beer wax dhalaan ahay, ilmahaygiyaan soo fiirinaa." Jafay dhahdaa. Ilmaheediioo waxay soo aragtaa wiilal iyo gabdhay isugu jiraane, laba gabdhood iyo wiil waaye. Gabdhihiioo diifka ka daadanaayo, timaha raambaraambe ay ka yihiin. Oo waxay tiri mar allaale iyo markay u tegayso anay lacag iga qaadataa, way faraxsan tahay, waa beer wax dhalay, maanta ilmahaygiyaa soo arkaa. Waxay tiri taakooyin iyo adduunyay u gadaa, ayadoo farxadeedu 200% tahay ay naga tagtaa. Gabadhaas markay noo soo noqonayso oo ilmahaas ay ka imaato, caloosha waa ay rogsan tahay, aad ay u murugsan tahay. Naa maanta maxaa ku soo aragtay? Markaase waxay tiri: "Abaayo, meesha ilmo iima joogaan. Ilmo," waxay tiri, "90 kale igu diraayo. Ilmo," waxay tiri, "ayaga dhan aan i aqoonin, in yaraan ka maqanahay, bilooyin le kala maqanahay, ilmo nooca iyo nooca ah aan la soo kulmaa." Waxaan bilaabay inaa gabadhiisa sabo, inaa iraado adduunyada waa iska itixaan, hadday koraan adi unbay kuu koraayaan, haddaad hoodka hololax ku raacdo anunbaa hooyadaa soo maqli jirin, aday kuu koraayaane adkayso. Waxay tiri ilmihii markaa u tago sida waxaan ugu tegayaayay tiri, yacni qof qariibahoo kale, in xorriyad la ii siiyo. Tintoo kalean gabdhaha ka furfuraa, waa u qubeeyaa, waa u dabaa. Ninka saan u galaaya gabadhan qaraabo qansax kalaanaha, isagana cidiisana maba naga fogaba. Bacdeen waxay tiri intaas xataa la iima ogola si xorriyad ah, ilaa waxay tiri ciilka ay ii qabaan aabal 200% ayagana ah. Ninkan tii say ani iiga, yacni say ani iiga maarmi kartaa? Aaba waxaa la noqotayba filan waa, yacni wuuba yaaban yahaaba in gabadhan ninkaas ay ka maarantay oo nolol iska haysato. Macnaha ma guursan, laakiin dhaqmaydo, yani dhaqmayda waxaa ka wadaa nolosheeda wadato, iska caydo, si sharaf leh waxay tiri u nooshoo, quruxdeeda iyo dhalaalkeeda u arkaayo. Intaasaaba asaga waxay u tahaba filan waa. Alcumuum markay kasoo noqoto waa sasabaa, markay sii baxaysana waxaa iraadaa caloosha adkayso, waa laga baxayaa. Ayadoo ilmaheedii ay saa u aado oo ayadina ay isbadashay, aada u qurux badan tahay, oo aniguna aan niyadda ugu dhisaayo quruxdaada iyo dheehaaga aa ilmahaaga kuu soo celinaayo, mid fillo kuu ijaaraad heli doontaa, mid ilmahaaga iyo adiga isu kiin rabo ayaad heli doontaa. Niyadda kheyr u sheeg, noloshu saan ma ahaanayso, ilaan ismaba ogiye, aqalkiiaan aslaa ismana ogiye, unsigiiaan shidaa. Ase waxay tiraa haa, waa la gaari doonaa. Asaa waxaan ku iraa fiiri, niyadda ha iska dilin, gabar qurux badanaa tahay, Faarax walboo saa kuu fiiriya yaa inuu laamiga gawaarida jiiro, waxaan aaminsanaa wax yaraa uga dhiman. Halka maalinay aa i raacdidnaayaa, saasaa laguu soo wada dayaayaa.
Bacdeen waxaa niyaddii u dhisaba oo iraahdo noloshan waa ka baxee, anigana walaashaayaan ah oo garabkaagaan ahay, ayaa gurigeenna waxaa ku soo biirtay gabadhii i caawinaysa. Inta iga tagtay ayaa habaryartay waxay ii soo dirtay gabar ayada ay dhashay oo ninkeeda maqan yahay. Waxay ku tiri, orodoo tii waa ay isku yacni xaniban tahay. Naagta la joogtana waxay ii sheegtay inay ayadu yacni faabiya ku furanto, ilmaheedii iyo ka murugsantaha, waxba uma qabayde, waxnana gabadhaan iima qaba jirin, orodoo walaashaa caawi. Gabadhii markay sidaa gurigii ugu soo biirtay, qolka gabadhan ay deganeed ah ilma adeerada nahay aan waxay tiri dhinac ka dejiye. Gabadhii gabadhaanay arki weyde. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday labadoodii inay isku qayliyeen. Gabadhii habartay ay dhashay ah waxay tiri, oo waxaa maagantay, tiri, qalbaanada yaa habaryartay ay dhashay haddaysan fahansanayn, waxaa maagantaha aniga waa ogahay. Gabadhan inta haf iyo balow soo tiri ee gabadhii waxay ku tiri, naayaa, warka caddayso, maxaa ka wadaa waxaad maagan tahay? Warkii oo caddayso, waa ku ogayay, tiri, gurigan reerkan inaad dhinacaaga kasoo dhex gashid aa rabtaayay. Tiri, naayaa, ma ogid miyaa inaan aniga indhaha kugu haayo si sarbeeba? Aniga waxaasoo dhan iima muuqdaanay, tiri. Ma ogid miyaa inaan indhaha kugu haayo, in tooshkayga uu dhinacaaga usoo ifsan yahay, meelaha iyo indhaha meelaha aad ku haydidna inaan ka warqaba ma ogid? War aan dhinacna ka fahmi karin dhinacna ka fahmi karin ee labadooda iskula hadleen. Naayaa, noocaas miyiyo, tiraa, igu qaldamin, waana idab daran tahe. Gabadhan markaan dambe xaajigayga aaday isku barteen. Xaajigaygu waa dadka aada u furfuran, laakiin kor markaa ka arkaysid ama aadan aqoonin, waa qof aad isleedahay kan waa xuux, lalama hadlo, ragga hadlo ma ahan, qamarji qamarji camal u eg. Laakiin qofka markuu barto waa farxaan. Ma iga aaminaysiinay, tiri. Waa doqonnimo oo idinma dhahayo waa wax fiican. Marka qaar gabadhan waxay ahayd dadka filimada oo kale zaa'idka u daawada, musalsalada. Habeenkii ayadoo soo jeeda, isaguna marka qaar ama barandada isaga leersanaayo ama qolka fadhiga isaga leersanaayo, laba dhalaa noogu jirtee, ayaan kala seex ayaan aniga ka seexa jire. Gabadhan marka xilligaas ay wax shuufte, labadan qofoo mar alaale iyo markii aan seexdo midhaa wada hadlaayo, gabadhaan ninka biyo un usii wado, marka qaar la sheekaysanayso, marka qaar qolkiisa markay gasho albaabkii ku laqino. Anigana ilmahaygii intay iskala seexday hurdo meeshii ugu dambeysa qorororof leh ee waxay tiri ileen aragtaaba jaa. Gabadhan waa gabar ayadana taleefanka zaa'id u isticmaasho, odageediyaa ka maqan maanta dhan, mar asagay la hadlee, mar social mediay, marba dhinac ka walaaqee, saas la ajrigeeday marka iyadana usoo jeedaa. Naagtaana sasayba ka qaadaba, waxayba taagan tahayba waay ay naagtan marka walaashay ay jiifato yah ee ayadu ninkan biyo ugeey, kan ugeey, cabitaan ugeey, yacni ay waxle ugu sii wadaa. Gabadhu marka ma rabto ayadoo wax ay hubto aanan arag inay aniga ila hadasho. Waxay isleedahay waa gabar ayadana lasoo yacni xaas oo reer soo dhaqatay oo wax badan, laakiin waxay isleedahay reerkan ha ku degdegin in masalan oo kale naagtan ilaa warcad aa ka helaysid, shaki iyo wax lamid ah iyo war sugan adoo hayn, inaad macnaha reerkan balaayo ka dhex shidid. Bacdeen gabadhii iyo ayadaa markii is arki la, anigii labadoodii waa ku dhex dhintay, ileen gabadhan aniga calashaankayga ayba gabadhaan u arki la'dahaba. Kadibaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ee waxyaaroo taafiha intay isku arkeen, isku qabteen. Aan anigii waxaan u hiiliyey midii ina adeertay ahayd, waxaana ugu hiiliyey midda aniga habaryartay ee dhashay aa kab inta halkaasoo kale kasoo tuurtay ee gabadhan wejiga wab uga siisay. Way oyse. Markay oysaan gabadhii inta saa ugu habsaday oo yacni laabta geliyayaan tuutuugay, raalli noqo, way kaa qaldan tahay, way edab daran tahay. Tiyaan ku qayliye, tii markaan ku qayliyey ee iga xanaaqday aasay tiri, mas aa korsanaysid waaye musiibadaane adaa fahmi doonta. Kadibna inta xanaaqdo dharkeedii aruursatay ee naga tagtay. Jafay tiri gabadhii say usii socotay, wixii ay arkeeday duubayda canjalad meel ii fadhisay aheede ayay waxay ku shubtay habaryartay. Habaryartayoo haadaysa oo dheg la qabta lahayn oo gabadhii kusoo tiri, ballan waxa igu nacas hadday tahay oo waxba aysan fahmaynin inaan anigu naagta dhegta inta ka soo qabto yaa Aan bixiyo aa ii timid habaryar. Markay ii timid, naa wixii qumayada aheedee kuu joogta ma joogtaa, ay tiri. Aasaa iraha waa joogtaa. Oo maxay gabadhii iyadu isku dagaaleen? Aasaa ira habaryar aamus, waa ceeb, gabadh ayana maqli. Naa haddayna maqasho waxba nagama gelinayay. Yaa ma wax qaldan baan ka sheegaya, ma been baan ka sheegaya, ay tiri. Aasaa habaryar aamusiyaa, qolaan la galay, waa jiiday, maxaa jiro? Naayaa i dhegaysay tiri. Gabadha waxay gabadha u arki weyday ma fahansantay tiri. Saa iri may, i dhegaysay tiri. Naayaa anigu war la qodqoda ma aqaan, war la sheesheegana ma aqaani. Naagtan bixi, haddaadan bixayna anaa dhegta ku dhagaay. Aasaa iri habaryar cuudu bilayso, maxaa ka rabtaa? Maxay bi'isay? Waa miskiin gurigeed, maxay kuu qabataa? Nama hoolay kuu qabataa? May, hool iima qabato. Saa maxaad u haysataa ay guriga kuugu dhex fadhidaa? Habaryar waxay u dhex fadhidaa weli waxa waaye meel ma helin, ilmaheedu waa laga aruursaday. Naayaa adduunka meelay ka aadamiyey weyse. Naagtan waxbay soo wadaaye, anigu ma hadli karee, naagta ma bixida mise anaa bixiya? Aasaa habaryar haddee waa naag kululoo sharaxe, inta jaf soo tiri oo anigii halkaasoo kale igu kala gantay, ay waxay suubisay qolkay gabadhii ku jirta u gashay. Aasay sarbaha inta qabsatay tiri maandhaay. Kadib maxaa xigay? Ma dhegtay inta soo qabatay ay bixisay taney. Goormaad aw xaaji inta la wareegtid aad qasri iyo noloshii adduunka aad geli doontaa. Tanna saa inta loo fiiriyo la dhihi doonaa, maanaaba ku aqaan, xaaskayga baad ahaa jirtay, orodoo ilmihii biilkii u geeya, qayladeedaa badatay, waalideedaa badatay. La soco qaybta saddexaad.